بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومعلمنا محمد بن عبد الله، وعلى آل الأطهار وصحبه الأبرار، ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. Weli waxaynu ku jiraa barnaamijyadii aynu kaga hadlaynay aqoonta juqraafiga, cilmiga la yidhaahdo, wixii ay ku soo kordhiyeen culimadii muslimiinta ahaa ee af carbeedka wax ku qorayey ee wakhtigii xadaaradda islaamka ama ilbaxnimada islaamku ay calanwalaynaysay. Barnaamijkan ka horreeyena waxa aynu kaga hadalnay juqraafiyahankii weynaa, taariikhyahanka ahaa ee Ibna Xawqal, oo isagu ku dhashay dalka Ciraaq la yidhaahdo 920 taariikhda miilaadiga markay ahayd, xaqiina ku soo degay ama geeriyooday 990 markii ay taariikhda miilaadiga ahayd. Waxa aynu faahfaahinay kitaabkiisii Suurat Alard iyo 30kii sannadood ee noloshiisa ugu dambeeyey Ibnu Xawqal inuu ahaa nin socod iyo safar ku jira oo ku kala bixiyey socdaalkaas qeybo badan oo ka mid a dhul aada u fog oo ka tirsan qaaradaha Afrika iyo Eshiya. Waxaynu ka hadalnay sidii kharashka isagu uu isu qabay ee aanu cidna wax weydiinayn, si taasi ay ugu suurowdana isagoo cilmi baadhkiina ku jira haddana uu baaci mushtareynayey. Waxaa ka mid a waxyaabaha waaweyn ee culimmada muslimiintu ay ku soo kordhiyeen ama u sahlay in ay aqoon badan oo cilmiga juqraafiga ah keenaan oo weelayaan inay ahaayeen dad safarka iyo socdaalka aada ugu dadaala. Wakhtiga aynu ka hadlaynana 1000 sannadood iyo wax la jira ka hor waa la garan karaa ama waa la qiyaasi karaa safarka iyo socdaalku siday u adkaayeen. Dunidan maanta cirka iyo dhulka iyo xitaa dhulka hoostiisa safarku maraya aanay jirin. Waxaa ka mid ahaa raggaa socotada ahaa ee adduunyada qaybo ka mid ah oo aada u kala fog socdaalka ilaaleynta ah ku tegey Ibna Jubayr, Ibna Fadlaan, Ibna Batuuta iyo Ibna Maajid, oo badda iyo berrigaba marayay. Intooda badanna badmareennimadii iyo aqoonta ay cilmiga badda u lahaayeen iyo juqraafiga isku ladhi jiray had iyo jeer, taasoo yacni dhadhan gooniya u yeeshay aqoonta ay soo gudbinayeen. Barnaamijkan waxaynu kaga hadlaynaa haddaba caalim kale oo safarka iyo socotadana aada ugu gondadegay oo la idhaahdo Ibna Fadlaan. Waxa weeye Axmed Ibn Alcabaas Ibn Arashid bin Xamaad Albaqdaadiy magaciisa oo dhan marka la eego. Waxa uu dhashay 877 markii taariikhda miilaadiga ahayd, xaquna wuxuu yimi ama uu geeriyooday 960 markii taariikhda miilaadiga ahayd. Waxa uu ku bilaabay socdaalladaas adduunyada uu ka warramay u kala bixiyey isagoo yacni markaa ah madaxa wafdi ka socday khilaafadii Cabaasiyiinta oo wakhtiga madaxnimadeeda uu hayey khaliifaha la odhan jiray Almuqtadir Billaah Alcabaasiy. Waxaana Ibna Fadlaan ergada ama wafdiga uu hogaaminayey uu u diray khaliifuhu boqorkii dadka la odhan jiray Slaviska, oo maanta Ruushanka iyo ay ka joogaan, Carabtuna ay u taqaanay magaca Asaqaaliba. Dadka waxaa kaloo la odhan jiray waa Bulgaariyiintii ama Bulgaariyiintii webiga Volga dhulka uu ku baaho iyo hareerihiisa deganaa. Ibna Fadlaan warbixintaas iyo cilmigaa weelaysan uu ka keenay aaggaasi waxa uu ahaa mid aanay had iyo jeer ka baaraan degi jirin ama aanay dan weynba ka geli jirin reer galbeedku, laakiin culimadii Carabta iyo muslimiintu ay aada ugu gondodegeen juqraafi ahaan iyo taariikh ahaanba.
Caalimka Jarmalka ahaa ee la odhan jiray Fryan, oo ahaa nin aada ugu xeel dheer arrimaha ay markii dambe u bixiyeen orientalism ama kabaaraandegga, alistishraaq, kabaaraandegga iyo ururinta iyo kafaalloodka arrimaha ku saabsan caalam alislaami iyo caalam alcarabi ayuu ka mid ahaa Fryan. Ibna Fadlaan hawsha uu qabtay iyo qoraalka uu weelayey af Jarmal waa loo tarjumay. Hordhicii markaas tarjumadda Jarmalka ah uu ka qoray Fryan waxa uu ku leeyahay: reer galbeedku haddii ay aanay danayn ama ay indhaha ka dulboodsiiyeen Rushiya, culimadii xadaaradda ama aqoonta xagga islaamka iyo carabta ka soo jeeday aad iyo aad ayay uga hadleen arrintaas, waxaana ay keeneen ama la yimaadeen oo weelayeen war iyo macluumaad aan dunida kale lagu hayn oo ku saabsanaa Ruushiyadii wakhtigaas joogtay ama maxaa ku dhahday taariikhda fog ee dalka Ruushanka uu leeyahay. Kitaabkaas ama yani macluumaadka faraha badan ee kutubta dhowrka ee iswata ee duubashida ah ee uu qoray Ibna Fadlaan, waxa uu ka keenay war aan hore looga aqoon ama macluumaad aan laga hayn dhulkaas ay deganeen dadka markaa la odhanayay Bulgariska, laakiin Ruushka iyo ummado kale ba ka koobnaa. Cid marka uga horreysay Ibna Fadlaan aagagaas iyo ummadaha oo aqoon iyo cilmi laysku haleeyo ka keentay ma ay jirin. Ruushanka qudhowdu aad iyo aad ayay uga faa'iideysteen macluumaadka iyo warka uu ka qoray Ibna Fadlaan, waayo waxa ay iftiimiyeen aqoon aan timaadeen haddii kale aanu Ibna Fadlaan u guntan oo ku saabsan taariikhdoodii hore iyo sidai ay u noolaayeen wakhtiyadaas, oo si daacadnimo iyo xeel dheeriya uu uga baaraan degay Ibna Fadlaan. Sidaa daraaddeed aad bay ugu dadaaleen Ruushanku waxyaabaha qoraal ahaan uu ka tegay Ibna Fadlaan. In badan oo ka midana oo duubashi fara badan ah waxay u tarjumeen luqadoodaas af Ruushanka. Maxaa haddaba keenay baa la isweydiin karaa Ibna Fadlaan inuu safarka intaa la eg oo aan hawl yarayn oo muddo 11 bilood qaatay ah uu ku tago dhulkaas? Boqorka Ruushanka werigaa u tiranayey ama dadka Bulgaarka la odhan jiray berigaa, Carabidana ugu qoran Almish bin Yaltawaar, ayaa wuxuu u soo diray ergo iyo wafdi khaliifihii Cabaasiyiinta ee wakhtigaa talanaya Almuqtadir. Waxa uu weydiisanayey ama uu ka doonayey inuu u soo diro dad culimo ah oo xagga aqoonta ka kaaba Ruushanka oo islaamkana faafiya, isla mar ahaantaana masjid iyo mimbar laga khudbadeeyo uga dhisa halkaas, iyo weliba in uu u soo diro dad dhisma yaqaan ah, injineerada dhismaha iyo khubarada xagga dhismaha, si ay ugu dhisaan qalcad ama qalcado uu iskaga celiyo oo kula dagaal galo dadka isaga duulaanka ku ahaa isaga iyo boqortooyadiisa. Waxa uu leeyahay Ibna Fadlaan, boqorka Almish Yaltawaar markii oo ah boqorka Islaafiska ama Saqaalibada, markii uu soo gaadhay Amiir almu'miniin Almuqtadir oo uu weydiisanayo inuu u soo diro dad dadkiisa diin alislaamka bara, shareecadda islaamka u bayaamiya, masjidna u dhisa, mimbar laga khudbadeeyona u sameeya, dadkaas inuu u soo diro iyo weliba injineeradaas u dhisaya qalcado uu kaga gabado kalena dagaalgalo dadka Isaga duulaanka ku ah waa ka yeelay buu yidhi, oo waxaasoo dhan ballanqaadkii waa u fuliyey buu yidhi. Waxaa markaa jirtay ergo ay u madaxayeen afar nin oo culimo iyo khubaro ah oo Ibnu Fadlaan uu ka mid ahaa, laakiin in doora tiradoodu ay gaadhaysay ayaa halkaas ka ambabaxay oo dhinaca Ruushka u ambabaxay. Waxa uu heliyo la socday ninkii madaxda ka ahaa ergada marka hore boqorka Bulgaarka ama Ruushanka ugu soo diray Baqdaad iyo khaliifaheeda ee uu mucaawanada ku weydiisanayay. Waxaa lasii dhex marayey dhulka dadka Turkiga ah oo markaa iyaga qudhoodu diin islaamka soo galay, laakiin aan xidido adag islaamka ku yeelan. Afkaa dad yaqaana mar haddii lasii marayo dhulkoodii ayaa iyana ka mid ahaa ergadaasi u ambabaxday dhulka Ruushanka. Ibna Fadlaan ayaa ahaa markaas ninka lagu aaminay oo loo dhiibay hadiyadaha boqorka Ruushanka uu u dirayey khaliifihii muslimiinta Almuqtadir. Waxaana ka mid ahaa hadiyadahaas oo aada yani qiimo badan ugu lahaa dawooyin. Waxa weeye waa adduunyadu waa marba dee dhinac bay u magaranaysaa, dhiganaysaa, isu kala gediyeysaa. Marbana waxa weeye qola haaliban oo arrimahoodu soconaya. Waxaa la yaalo wixii markaa horumar aqooneed ahaa ee dunida markaa lagu hayey, oo ay ka mid tahay aqoonta ku saabsan daryeelka dadka iyo caafimaadkooda, waxa gacanta ku hayey ama aqoontooda la bidayey oo marti looga ahaa dadka muslimiinta ah. Maanta marka la joogo waa ku adkaanaysa dad badan in laga dhaadhiciyo quwadda aynu naqaano maanta ee Ruushanka, ama Sanca ha noqoto ama hub ha noqoto ama xagga cilmiyada, weliba xagga dhakhtarnimada iyo daryeelka caafimaadka halka ay ka joogaan maanta la ogyahay, ayaa ka dalbanayay kaalmo xagga dhakhtarada iyo dawooyinka ah, iyo in qalcado ay isku daafacaan ay u dhisaan oo ka caawiyaan reer Ciraaq. Waa adduunyo. Ciraaqna maanta halkaynu joogno, halka ay joogto iyo waxay ku sugan tahay waa inoo muuqataa. Ruushankii beriga martida ahaana halka uu marayo waa la ogyahay. Sidii marka horeba aynu barnaamijka ugu bayaaminay, khaliifihii Baqdaad Almuqtadir waa uu yeelay waxyaabaha uu ka soo codsaday boqorkii Ruushanku inuu ka caawiyo. Ergadaas ayaana loo diray, culimo diineed iyo culimo adduunyo labadaba ka koobnaa oo Ruushanka gaadhay. Barnaamijka dambe haddii Alla yidhahdo waxaynu ku soo qaadi doonaa ergadaa iyo wafdigaas culimada iyo injineerada iyo sanciyaqaanada kaleba ka koobnaa dhulkii ay mareen markay kusii socdeen Ruushiya ama Ruushanka, wixii ay la kulmeen. Ibna Fadlaan arrimo uu la yaabay oo caadooyinka wakhtiga Ruushanka yani haalib ahaayoo dadku ay ku dhaqmayeen ka mid a, iyo wixii ay halkaa geeyeen, iyo faahfaahin ku saabsan diin islaamku halka uu marayay wakhtiga. Waxyaabaha la yaabka laha waxaa ka mid ahaa markay dhex marayeen dadka Ruushka, qaar badan baa ashahaada ku dhawaaqayay laa ilaaha illa Allah Muxamadu rasuulullah lahaa, laakiin waxaa loo sheegay Ibna Fadlaan iyo culimadii iyo ergooyinka kale la socday in ay ka tahay soo dhoweyn iyo inay iska dhaadhiciyaan dadka kan muslimiinta ah, ergadan muslimiinta iyo wafdigan muslimiinta ah, in ay yihiin dad soo dhoweynaya oo wax ka yaqaana ama wax ka ogol dhaqanka iyo caqiidada islaamka, laakiin wax qoto dheer oo islaamnimo ah oo markaa dadkaas shahaada ku dhawaaqaya ay lahaayeen ma jirin.
Ayaa loo sheegay Ibna Fadlaan marka halkaa marayay. Arrimaha iyo faahfaahin kale oo ku saabsan xaaladda boqortooyadii uu xukumayay ninka la hahdo Almash bin Yaltawaar ee boqorka Ruushanka ahaa iyo waxay kala kulmeen, barnaamijka dambe ayuu nagu soo qaadi doonaa haddii ala hahdo. Haddase waa intaa iyo nabadgelyo. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.